Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida oo mar kale ka qarxay magaalada Diridhaba. Gebi ahaanba waxaa seefta galka kala baxay ururkii ONLF aqoon-yahankii geesiyaasha ahaa ee beesha Ciise ee weligood aan la gaban jirin hadalka runta ah, uguna horreeyo ee maaragtayay halgamaa Aadan Allaale. Diridhaba xaaladeedu cirka ay isku shareertay, waxay maraysaa hub uruursi. Mustafa Cagjar oo la soo xidhiidhay odayaal ka mid ah odayaasha beesha Ciise iyo kuwa dowlad deegaanka oo taariikhda Diridhaba aad u yaqaanay ayaa wuxuu ku yidhi: ka gaabsada, hawshu cirka ayay gashay. Hadalkii Abiy Axmed ayaana colaadan ka dambeeyey. Abiyo si indhala'aan ah Oromisina u hadlayey ama Oromuuma u hadlayey ayaa yidhi: Diridhaba waxay ahaan jirtay magaalo Oromo, TPLF ayaa saamiga siyaasadda Soomaalida ku soo dartay buu, iyadoo bicagsi ay tahay in ay TPLF ku soo dartay sida ay taariikhdu qorayso ama Soomaaliduba ay sheegeen, madarga aqoon-yahanka ay sheegeen inay TPLF Oromada ku soo dartay siyaasadda si ay ku qabsa ku qadimaysa inay ayagu Oromada ay keeneen, oo horay wixii ka horreeyey ee Tigrayga waktigii ay ismaamulka ay ka dhigeen inuu weligeed maayar ka noqonin qof Oroma ayaa la xaqiijiyey oo taariikhdu ay qoraysa. Oo magaalada la dhihi jiray Dirdhabe ana aduu labada qabiil ee dee Soomaaliyeed ee Dirdhabe iyo Gurgure ayaa la dhihi jiray magac, labada qabiil baana degi jiray. Ormo waagaa booska kumama jirin. Sidoo kale afhayeenka ururka ONLF wuxuu sheegay inuuna qof Soomaali ah Eritrea ka dagaalgelayn, oy odayaasha deegaanka qof walba ay wacayaan iyo jifo kasta waaskooda inay wiilashooda ka hor istaagaan in Eritrea laga horgeeyo, dabkana ay galaan dagaal haddii la gelina deegaankooda ay difaacaan, Itoobiyana dagaalkan inayna ka badbaadi doonin sida ay maaragtay saadaalinayaan ee dadka aadka u yaqaana amniga iyo xaaladaha dalku markuu noocaa yahay uu colaada galo meelaha uu ku dambeeya dalalka iyagoo gudahooda uu dagaal ka socdo, dal dibaddii dagaal ka gala inayna ka soo waaqsanin. Oromaduna ay go'aan ku gaadheen in ayna cid kale Addisaba cag soo saareen, aynana ku dhawaaqayaan madax bannaanida Itoobiya ay ka go'ayaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaari, barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa noo muhiim, barnaamijka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geenaysaa. Aynu u gudagalno. Halgamaa Aadan Allaale wuxuu yidhi Diridhaba ciddii soo gashay waa la yaqaanaa taariikhdeeda, inay TPLFna soo duldejisay Oromo. Ay tiri meeshan ismaamul gaara laga dhigi, ayadoo labada beelood ee Soomaaliyeed ee Ciise aan Gurgura ay ahaan jirtay, labadaasi ay isweyda meesha ay ayagu ku moorgeysan jireen, inay TPLF ay iyadoo Oromo wadda, qorshuhuna uu ahaa sidan maanta ay taagan tahay ee hadda ay Oromadiina ay magaalada dhexdeeda burad iyo tooriyo iyo qoryaba ay urursanayso, Soomaaliduna qaybteeda ay urursanayso hadda, oo hadda car iyo car ay marayso. Ayaa Aadan Alaal wuxuu yidhi barnaamijkii aanu ka digaynay waagaasi eenu waagaa Tigrayga kala fadhiisanay, inkasta ay qorshuhu waa inay Soomaaliya Oromo islaayaan, ayuu maanta Abi mar kale boorka ka jafay. Abi wuxuu yidhi Diridhaba dhul Oromay ahaan jirtay, magaalo Oromiyay ahaan jirtay, oo Tigray baa ismaamul ka dhigay, saamiga Soomaalidan soo geliyey. Bilcagsi meeshii ay ahayd Oromo waxaa soo geliyey Tigrayga. Magaalada magaalo Soomaali bay ahayd oo ahayd magaalada ka tirsan magaalooyinka gobolka City ayay ahayd, dhul Ciise iyo beesha Gurgurayna ahayd. Marka xaaladdu hadda meel adag bay maraysa, urursi baa socda. Dhalinyarada beesha Ciise waxay wacad ku mareen in intuu qof ka nool yahay ayna Diridhaba gacan Oromo geli karin, Abiina ay kala xigaan dagaal ay kaga xigaan. Abii ma la dhihi karaa marka maadaamuu yahay xukun galgalanaya, xukun aad moodid isii maarata neef la gowraca geeda kama leexdo, inuu qorshahani uu Oromada dabada ka riixayo oo dagaalka haddaba dee xataa Liyu iyo Owaleeda u dhexeeya oo qudhigeedu qayb ka yahay barnaamij ah in Soomaalida ee la dhaafiyo dhulkaas? Waa suurtagal barnaamijkan Qorshe uu Abiy keenay oo uu ka dambeeya afkiisa, laakiin Abiy Axmed siduu mooday way noqon weyday. Abiy maanta wuxuu taagay, ilaahu maxaa kaa hadalsiiyey? Sababtoo tahay hadduu sidan ka aamuso, Oromadan hoosta ka wada dhihi lahaa, waxaa suurtagalay dagaalka in Soomaalida lasoo riixi lahaa oo la cabsi gelin lahaa, iyadoo shaatiga Etoobiya loo isticmaalayo iyo jabhadihiina lagu soo kiciyey. Laakiin maanta beeshii Ciise ee huruday ayaa kacday. Hadda da'yartii Ciise hubka ayay urursanayaan, Diri Dhabayna difaacayaan, dadka Soomaaliyeedna garab bay u yihiin, dadka Soomaaliyeed garab bay u yihiin. Halgaama Aadan Alaal ayaa horkacaya dhalinyarada beesha Ciise, wuxuuna u sheegay beesha Ciise hal qof inuunu ka hadhin Diri Dhaba. Haddaad gacantiina ay ka baxdana, afka Abiina aad ooga baxdaanna, inayna dunida sii joogi doonin, faraciinuna uu baabi'i doono, dhulka aad u leedihin dhaxalkan inuu dhulkan Diri Dhaba yahay oo ilaa Axmed Gurey dhulkan ayagu ay lahaan jireen. Sidoo kale Caddaani Hirmooge ayaa ka hadlay. Caddaani Hirmooge waa afhayeenka ururka ONLF. Laba qodob buu ka hadlay. Dagaalka Eritrea waa uu ka hadlay, dagaalka Eritrea waa uu ka hadlay, ayadana waa dul istaagaynaa. Diri Dhabana waa uu ka hadlay. Diri Dhabe Abi waa beenaaluu yidhi, waa beenaale aan waxa uu ku fadhiyo iyo miisaankiisa aan garanaynin. Diri Dhabana magaalo Soomaali bay yay sii ahaan doontaa, ayna tahay hadda. Oromona maalin maalmaha ka mid a laga saaraya, halgankuna waa socdaa lagaga saaraya Oromo. Sidoo kale macallin jaamacadaha Jigjiga ka mid ah ayaa isna ka hadla oo beesha Ciise u dhashay, oo yidhi hadalkaasu hadalna farxad gelinay ma inkastoo lale saacadaha soo xabsiga ayaa loo taxaabayaa, sababta Mustafa Cagjar ayaa odayaal badan soo wacay oo dabcayaguna barnaamijka inay ka hadlaan. Wuxuu yidhi baa la yidhi, kuna wargeliyey booliskii wax walba inaan laga hadli karin barnaamijka Diridhaba, oo uu yahay barnaamij khatartiisa wata oo isku dhac keeni kara qowmiyadeed. Bilowgay kolley hadda already way bilaabatay. Maalmaha soo socda waxaa arki doontaan Diridhaba oo la isku dhex dilayo oo dhexdeeda ee maaragta laleeyahay laba Oromaa la dilay iyo laba Soomaaliya la dilay, jidkiibaa go'ayo, dhan walba way ka bilaabatay. Adeer doonaan haddana dhaqaaqyada way socdaan. Caddaani Hirmooge wuxuu yidhi askari Soomaaliyeed dowladda Eritrea lama dagaalayo. Anuu arrintaa dood baan ka qabaa. Caddaani ciidanka deegaanka asaga uma xukumo, ma aha taliyaha booliska deegaanka, ma aha wasiirka amniga, ma aha madaxweynaha deegaanka. Deegaanka Mustafa Cagjar baa ka taliya. Mustafana waa horjoogaha deegaanka oo ka tirsan xisbiga talada haya ee dalkaasi Etoobiya, PP, wuxuuna ku shaqeeyaa awaamirta PP buu ku shaqeeyaa. Haddii maanta la dhaha 20,000 keen iyo haddii 50,000 keen la dhahaba, waa uu ku qasban yahay, waa uuna ku gowracan yahay inuu ciidamadaasi keeno. Haddana waaban ognahay in 20,000 ka badan la diyaariyey oo labada xero ciidan ee ugu waaweyn ciidanka deegaanka ee kuliyadaha ciidamadu ay ka soo baxaan, midda Garab Case iyo midda Burqod, degmada Burqodba, ay labadaba ay tababaro ciidan ka socdaan, ay ku xaraysan yihiin kumanaan daayartii dowlad deegaanka Soomaalida, oo xataa kuwa habeenkii inay baxsadaan isku day la toogto, oo ciidamada ilaaladu ay toogtaan xeradan ciidan ee aadka u ballaaran ay toogtaan, oo maalin kasta cagaf cagafyaal arkaad wax qoday iyo kuwa tababarka ku dhintayba. Ciidamadaasi waxaa leeyahay waa commandos yaa loo tababarayaa, oo miduu Abii dhahayey 15,000 ilaa 20,000 oo commandoosa kusoo darsada militariga. Laakiin qorshe wuxuu Eritrea in laga horgeeyo wuu socdaa. Laakiin Caddaani wuxuuna leeyahay, isagoo noo laab qaboojinaya, hal wiil oo Soomaaliya ma dhaaqayo. Wallaahi anu ma garanayo sida warka Caddaani uu ku hirgeli doono. Caddaani waan ognahay deegaanka ma joogo. Caddaani Etoobiya uu ka soo tegey, dagaal bayna iskugu hanjabeen, qorshahooduna waa u gaar ONLF. Laakiin sida ay ciidan deegaanka Soomaalida ku hor istaagayaan, Caddaani isagaa la weydiinayaa. Idinkuna aragtiina waad ka dhiban kartaan. Kaana barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gaa barnaamijkan inta ay kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.